Qaarkoodna inayba ku tilmaameen country. Waan u yeernay safiirka Daanishka.
Haye.
Markuu arrintaasi ku dhawaaqay, wuuna noo ballansan yahay dalka Soomaaliya waa hal dal, wixii aan isku haysanayna isku haysano, laakiin nin safiira oo dowlad usoo xilsaaratay inuu dalka Soomaaliya safiir ka noqdo, kama yeelayno qayb ka mid ah inuu dalku tilmaamo, kama yeelayno inuu qariyo dalka uu safiirka ka yahay.
Ii wad sheekada.
Oo uu sheegan waayo, ka baqo, ka xishoodo dalkuu safiirka ka ahaan ka yahay. Taasna waa midaan runtii u taagannahay. Waxaana hadda ka digaynaa statementiska arrintaas laga soo saari doono inay noqdaan gobol Soomaaliya ka mida doorasho qabsaday. Wa statementisku sidaas inay ku salaysnaadaan wixii la isku hayo.
Waa maqlaysaan. Xoolo hadduu jiro waa kan. Xoolo hadduu xoolo jiro, xoolo waa kan weeyaan. Cawska ka badsada gaaladiibuu ku leeyahay. Waxaan waa inay markay booqanayaan yidhaahdaan waxaanu booqanay maamul goboleed la yidhaha Somaliland ayaanu nay annagoo safiira ka dowladda Soomaaliya safiiro ah. Laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah. Bal fiiri, ninkani waa wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya oo dhan. Yacni akhlaaqiyan sidanuu u hadlayaa dadkan ma in la soo dhoweeyaa? Eeg iminka waxaa hadalkiisa ku jira wadahadalkii weynoo, waxaanu doonaynaa wadahadalkii in dib loo bilaabo, oo wadahadalku muxuu noqonayaa? Bilaabmaya. Dadkan aad ku taaganteed cadaadinayso ee horumar kastoy sameeyaan aad dekada kaga taagan tahay, afkii lagu soo celin lahaa samee dee, hadal macaan ku hadal dee. Ilaa ninkii gaalkii 30 sano lama qarin karo ayuu arkayaa. Doorashooyinkii golaha deegaankay sameeyeen, kuwii madaxtooyaday sameeyeen, kan bay sameeyeen, cidi ma caawiso, international community caawiyo, Qaramada Midoobay ma caawiso, iyo African Union ma caawiyo, Jaamacat Alcarab ma caawiyo, keligeed baa halkaa waanu go'nayey, waanu gariirnayey, balanbalayey, 34 sane halkaa ka qeliya. Sideed anigu iminka qaar baa moodaya ninka inaan si gaara u haysto, bal waa kaas anigu calanka buluuggaan sitaaye, anaa dadkan wakiil ka ahe, af Soomaali noocee baynu ku wada hadalnaa? Sideed ku keenaysaa? Ma feer iyo laag iyo ma go'i kartaan iyo waxaad tihiin maamul goboleed iyo siday safiiradu idiin booqdaan iyo safiirka idiin booqday waan eryeynaa ayaa xala? Ma waxaasaa xala? Hadday xataa gaaladani booqdeen oo ay is yidhaahdeen bal dadka niyaduun u dhisa dee nabaddaa ay keeneen, ila nabad Soomaaliya horta caddaanku waxay ka baadi doonayaan inay helaan nabad ay ka helaan, waayo Soomaaliya waxay ku taallaa meel istiraatiijiya, waxay haysataa Red Seagii, badii casayd iyo Indian Ocean sevenkii bay haysataa. Waa Horn of Africa, waa laba webi bay leedahay, Jubba iyo Shabeelle. Khayraadka adduunkaa ku jira. Kinaal Suwiis baa ku xidhan oo haddii kinaalkaasi istaago adduunku waxa laga soo wareegayaa aakhiro maraakiibtu oo waa la kala go'ayaa. Adduunyada hamoodin inay interest ka leedahay gudaheena dhexdiisa, hawaday interest ka leedahay oo badahay ka leedahay oo adduunku wuu ku eegayaa. Dadkan reer waqooyiga ah ama dadkan qoomiyaddan xataa anigu aan ka soo jeedo, ma waxaa lagu keenayaa midi midi ku taag, mise waxaa lagu keenayaa in walaalayaal, walaalayaal aan wada hadallo, walaalayaal? Ila waa ka ninkan ku yidhi anigu Soomaaliya ma aaminsani, anigu calan buluuga, calanka waan tuuray buluuga, anigu maradaasaan qaatay, in adeer Qaramada Midoobay ictiraafka adna adanay cirka ka doon, balanballaye jabnaye. Ninkan walaalka hayseed ku keeni kartaa? Bal fiiri nadarka dha wuxuu soo qorayo. Shalay baad lahayd Somaliland hala weeraro, yaa ku yidhi hala weeraro? Xoolo xoolo dhalay weeye. Galmudug waliba halkaa iga daawo ayaa ku dhalay, waxba ma soo qori kartidi.
Kuu u hadlay walaalo sax, inankaas ay fahmay. Samiira Ducaala ay fahamtay. Balaag inantaa ka waran hablahaaba ragga qaarkood qiimo dhaama. Waxay tiri: "Haa walaal, waan ku fahamsanay, qaabkuu hadlay baad salugtay." Haa walaal, haa walaal, akhlaaqiyan anigu ma haysto walaal, akhlaaqiyan walaal siduu u hadlay baa si xunayd. Xasan Sheekh wuu dhaamay. Xasan Sheekh wuxuu madaxweyne ma taqaannaa, hadduu inankaagu ku yidhaahdo ka warran, inankaaga waxaad u bixisay Cadnaan ee waxaad u bixisay Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan markaad u bixisay buu wuxuu ku yidhi: "Aabba, anigu waxaan jeclahay inaan la baxo Salmaan." Waa inankaagaa dhashay. "Aabba, Salmaan bay dhalinyaradu igu yeedhaan, aan jeclahay." Aduu Cabdiraxmaankaad u bixisay ha ku ahaado dee, laakiin Salmaankanay dadku dee ku leeyihiin iska daa, aduu ilan adaaba dhalay oo magaca u bixiye. Hadday dadkani waan go'nay iyo waan gelinay aan ka soo jeedo ay ku intan natiijo ka dhiganayaan, 34 sannadood calankan buluugga aanay arag cid hor timaado oo la hadashay ku leeyihin, yaanu la hadalaabay leeyihin. Dee Xamar waa tan gubanaysay, Xamar waa tanoo madaxda ninkan joogaa Xamar kama taliyo iyo madaxweynuhu waa la ogyey. Burundi iyo Kongos iyo balaayeed wada san waaweyn baa ka talisa. Yaanu la hadalaabay ku leeyihin iyagii laftoodii. Bal waabanu doonaynaa wadahadalkii baanu furaynaa, yaan la hadalnaa? Kii lala hadli lahaana waa kaa kule. Waa dadkeena iska sameey, xataa hadalkaa khasaare ku abuu ku leeyihiin qolo gooni goosada lala hadlo. Sidaa miyaa dowladdu ku keeni karaa? War wallaahi, wallaahi iyo bilaahi, kan iyo Xasan Sheekhba, wallaahi uqsim bilaahi, Farmaajaa 100 jeer dhaami. Haddaydaan u qabsanayn waa Daarood aydaan odhanayn. Farmaajo wuxuu ahaa ninka Soomaalinimo rikoor jabiyey. Muxuu sameeyey? Muuse Biixi buu Addis Ababa ugu yeedh ugu tegey. 100 milyan buu gacanta ka saaray, $100 milyan. Xataa qarankan iyo marankan Muuse uu ka shaqeeyaa ma oga lacagta lasoo siiyey. $100 milyan baa gacanta laga saaray. Bal horta intan isku qabooji baan yidhi, maadaamaad baloodhada iyo waxaa dhici jirtay oo xayraan askari aad tahay. Wuu yaabay. Soomaaliyana hoo muftaaxeedi, muftaaxu siduu saa ugu dhiibay, miiska u saaray. Qabo, adigu madaxweyne ka noqo buu ku yidhi. Baarlamanka xaaraantaa lamuu tashanay Xamar joogay 300 ee aydaa kuwa Isaaqa ka jooga ee afka waaweyn ee tuugtahay hadhowna Hargeysa iska xaadiriya ee waddanka baabiya lamuu tashan. Kuwa kale lamuu tashan, Irir Samaaliya Saliid Samaale lamuu tashan. Go'aan buu mar qura gaadhay. Ilaah baan idinku dhaariyey, bal ka warrama. Allaan idinku dhaariyey, bal ninka Farmaajo ee leeriyanayo, bal gobonnimadiisa ninka ayaga. Muuse Biixi baa yaabay. Ma Soomaaliya o dhan baan madaxweyne noqdaa? Haa, yaa kuu diidaya? Hagaaji waddanka, ilaa hagaaji, aynu ballanno, weliba Hargeysaan ka soo degaya. Bal u fiirsada, ilaah baan ku dhaariya, ninkaasi riskigu xataa isgelinayo. Hargeyso calankaa buluugaa laga ogolay, Hargeyso iska daa madaxweyne xildhibaan aanu ka degi karin ayuu go'aan kaa qaatay. Caasimadii qaato, madaxweynahaba qaatay buu yidhi. Bal allaan kugu dhaariya, walaalkayga ay dhegaysanaya, intiina caafimaadka qabto, bal kambaar ku sameeya, isag dhiga kan fiqigani wuxuu ku hadlayo maanta iyo Xasan Sheekh iyo Farmaajo, bal iskarab dhiga. Bayna alsama wal ard bay isku yihin, cirka iyo dhulku intuu isu dhexeeyo ayay muwaadinimadoodu isu jirtaa. Ninkan waxaan ku haystaa akhlaaqiyan siduu u hadlay wasiir arrimo dabadeed. Iminka waa kuwaasi markay dhegaysteen kuwii dee wadinka arkay idaacadaha baleega, kuwii reer Somaliland markay wada dhegaysteen maror dilaac. Muxuu naga doonayaa? Muxuu uga xun yahay safiiradana soo booqday? Maxaana daba dhigay? Irsaaqadaan cunaba maxaa daba dhigay? Dowladda Soomaaliya nolosheeday ka xun tahay balanbalayey. Xaq bay u leeyihin de inay ooyaan oo gariiraan. Yacni cadowtinimo ka xuni ma jiro ninkan siduu hadlayo. Wuxuu ku leeyahay safiiradii booqday, waa safiirka Ingiriiska, waa kii Denmark, waa kii Sweden, waa kii Norway, waa kuwii booqday. Xataa Maraykan baa qaar ku jiraan, Kongareska qaar ka yimi. Wax alla wixii booqday waanu tarxiilaynaa buu yidhi. Waabanu la ballanay, qaar ka miduu magacaabay buu yidhi, way noo imanayaan. Waa mooryaan madaxda Xamar joogtaa, dadkii way sii kala fogeynayaan. Samiira geesiyad geesiyad dhalay baa tay.
Bal walaal, waxaan eeglaa baan kugu dhaariyay. Anigii halkan ka xiiqayey ee lahaa war Soomaalinimadu waa muqadis, ee habeen walba geem ku ciyaarayey, ee calanka ummadda Soomaaliyeed dadka barayey, ee sanad imay dhiirigelin, imay yeedhin, may odhan nin Isaaqaa halkaa Soomaalidii midaynaya inay dad xunoo jadh xuna yihiin dadkani. Bal iska daabataa. Bal Farmaajo tobi kalaan idin tusayaa uu muwaadir ku ahaayee dhegeysta. 100 muwaadir buu qaatay ninkaasi. Ninkii Nimcaan Hilaac ayaa shaarkan kubad, dad badan baa maqlay sheekada. Waanigii maalintii dhawadii casuumaddii aan wada joognayn aan hortiisa, waa kii ag fadhiyadii aan hortiisa ka sheegay. Garankaasu isagoo Boorama joogo kubad ku ciyaara. Alla, markiiba SNM-ta baa loo sheegay, hayaay hayaay, calankii xaaraanta ahaa nin baa ku ciyaaraya. Qaar baa horta u digo yidhi, waray 10 sano weeyaan oo xadhiga iska fur. Furi maayu yidhi, waa calankaygii Soomaaliyeed. Ma furaysid? Haa. Waa la basaasay markiiba. SNM-ta baa eriyatay, qabtaay, gurigoodii buu daaqada dambe ka dhacay. Jigjiguu maray, Xamar buu isagoo cagaagan tegey, qol yar buu tegay oo reerkoodu leeyo meel baa halkaas ka seexo. Ninkii oo halkii Ilaahay ku sugaya ayaa Farmaajo lagu yidhi nin baa calankii Soomaaliyeed lagu dulmay oo 3 cisho la eryanay. Oo waa kuma? Waa wiil yaroo fanaanoo Nimcaan Hilaac laydhaa. Staff dhan buu u soo diray iyo baabuur dhan. Nimcaan baa bartii laga qaaday. Sidii loo waday madaxtooyada, guriguu deganaa reerkiisu, xaaskiisu ayuu yidhi, maqsinkaadaa leh, 2 bilood halkaasaad ka soo toosaysaa agtayda. Macalinka buluuggaa lagugu dulmaya, halkaa ka soo toos Nimcaanow. Reerkoodiina wuxuu u sheegay aabbihii iyo aabbihii hadda ciidanka qaranku ahaa iyo hooyadii iyo in la xidhayo. Dhac, markiiba bahal lacagaa la siiyo, kala furdaami hawlaha, dhegdhegdhegdheg. Xilna waa loo dhiibay. Waa nin Gadabiirsiye weeye oon waqooyiga ka soo wada jeedno. Baleega Allaan idinku dhaariyey, bal Allaan idinku dhaariyey, Farmaajaha aad arkayseen maalintii dhaweyd, Xamar way gariiraysaa, ninkani waa cadow, waa Daarood, hala eriyo, wallaahi hadduu ku soo noqdo balanballayay jabnayay. Waa ninkaa Xasan iyo ninkanna habeen walba tii way daawadaan, toos bay ii daawadaan. Anigoo halkaa reer tolkayoo nagula dhici karin war calankan buluuggaa qaata ayaan halkaa tashkiiliya oon la taliya oon idhaahda, war 34 sanaynu daalnay, war walaalaheenii Soomaaliyadaan raacno, waraan ka mid noqono. Waa albaabada waxay iga xidheen baan idiin sheegaya. Labada ninba waa laba ninoo Hawiyaa. Hawiyana waa dad sharaf leh oo naqaano oo goba, laakiin madaxda kuwanay waa dulli, dad maaha. Waxay iga xidheen kuwii Isaaqee kabaqaadka ahaa ee meesha joogay, Saalax Jaamac iyo ka ra'iisul wasaare ku-xigeenka iyo Xayir Maareeye iyo odayga guriga cad haysta iyo inanteere Gobson iyo Dubbe mid elaa, shantoodaasa u tegay madaxweynaha. Nin baanu dacwadiisa wadnaa, ninkaas yuu ku soo gelin. Ninkaasi muxuu ahaa? Ninkii maalintii dhaweyd waddanka yimiye, ma ninkii taraafiga tababaraye baraha bulshadoo dhan ka jiray iyo dadamiska inoo tababaray? Haa. Ma ninka Garowana soo maray, Lascanoo tegay? Haa. Miyaad ogtay khaladkuu sameeyey? Maya. Irir Samaale muu soo marin? Kow. Haye, waxaanu la kulmay Deni. Odaygii Xasan Sheekh waa booday, Deniya, Deniya, kursigii baaba la dhacayba, Deniya, Deniya, Deniya. Maya, ninkaasi xaaraan buu inaga yahay. Sidaasaan wad saasaa lay taakay. Caqliyadda labada nin iyo Xamsahan oo aan Daaroodku ka dhashay ka tirsanayn oo dayuusa oo hortiisa xataa reerku ka dhashay lagu gowrgowracayo kolba mid oo dayuus loo amarkiisun qaato, dee laga xolligii madaxtooye tegay maahe. Markaad isku geyso waa dad liita. Anigu Hawiye ma haysto. Ninkan waan aqaanay, Habar Gidiroo gobuu ka soo jeeda, jilibkuu ka soo yahay baan aqaanaa anigu iyo faamigooda, laakiin isagaa jir xuna, waa jir xun ninkani. Xasan Sheekhna waa jir xun. Soomaaliyana inay israacdo ma doonayaan, caddayntan baa idinku filan. Soomaaliya inay israacdo ma doonayaan. Imanka ninkani inaanay Soomaaliya israacin buu usii fogeynaya dadka asaa ula hadlayo. Safiiradu maxay Hargeysa u tageen buu kuleeyahy, meel gooni ugoosadaho dadkiibuu caaya. Waxaana kuleeyahy madaxweynaha ummadda, ra'iisul waxaan hayay wasiir ku-xigeen, wasiirka dhalaya arrimaha dibadda ee Soomaaliyana. Haddaba haddaan shalayto Isaaq ku haystay war nacaybka Daaroodeed 1991 wixii ka dambeeyey ururinayseen, Maxamed Siyaad Barraana dilay, Mareexaan buu ahaa.